Horn Cable TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabil Soomaaliya, Ambassador Ben Fender. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga soo jireenka ah ee labada dal ka dhex iyo arrimo la xidhiidha dhinacyada amniga mandaqada Geeska Afrika, kobcinta iyo kor u qaadista waxbarashada. Sidoo kalena waxaa kulankaasi lagu lafagurayay arrimo la xidhiidha doorashooyinka dalka, waxaana madaxweynuhu safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay uga mahadnaqay xidhiidhka wada shaqeyneed ee labada dal ka dhexeeya, sidii loo sii dardargelin lahaa loona xoojin lahaa xidhiidhkaasi. Dhinaciisna safiirku waxa uu sheegay inay ka dowlad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin wada shaqeynta labada dal in la xoojiyo lagana wada shaqeeyo, buu yidhi, wixii hadbas ku soo kordha mandaqada Geeska Afrika. Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.